Terry waa wiil dhallinyaro ah oo sodomeeyada ku jira da ahaan. Waxaanu la noolaa xaaskiisa Shareel iyo inantiisa. Noloshiisa mid deggan oo fiican bay ahayd, laakiin wuxuu wakhtigu wanaag ku socdaba hal mar ayay arrimuhu isbedeleen. Muddo kadib waxaa ku bilaabmay dhibaatooyin fara badan isagiiyo xaaskiisa. Maalin walbana waa isqabsan jireen. Buuqa iyo sawaxankooda ayaa aad u batay. Sheekadu waxay gaadhay heer ay reerkeedu iyadaba kaga darnaadaan. Waxaanay ku yidhaahdeen, "Ninka wanaagsan ayaad helaysaa, waayo ninkani waa nin faashila." Kadib fargalkii ayay ninkii wejiga kaga dhufatay, waxayna ka codsatay inuu furo. Terry inkastoo waxaasoo dhibi ku dhacayo, haddana wuxuu ahaa nin jecel oo yacni reerkiisa ku adag. In badan ayuu isku dayey bal inuu arrinkan dejiyo, laakiin gabadhii waxay ku adkaysatay go'aankeedii ahaa furiinka. Subaxii marka ay soo kaceen ay labisteen una diyaargaroobeen inay u tagaan maxkamadda si ay u fuliyaan kiiskan furiinka ah, Shiriil ayaa maqashay dhawaq rasaaseed, weliba si kedisa, dhawaqaas oo uga imanaya dhinaca suuliga. Markiiba si deg dega ayay u soo carartay oo dhankii musqusha ayay u soo kicitintay. Si kedis ayay waxay u aragtay Terry oo xabad madaxa iskaga dhuftay oo dhulka yaalla.